Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee caafimaadka, iyadoo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan mar kale waryahayaga Ayuub Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka cusub ee wasaaradda, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, agaasimayaal, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir Mukhtaar ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Dhammaan idinku soo dhaweeyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dabcan aan u joogno maanta munaasabadii xilka ay ku kala wareegayaan wasiirada, labada wasiir, wasiirka xilka wareejinayo ee hore iyo wasiirka hadda xilka la wareegayo. Dabcan sidaa ka warqabtaan, wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha arrimaha bulshada ee serviceka bulshada ama dadweynaha siiyo. Dabcan shaqo waxay aada u haysaa bulshada Soomaaliyeed aada muhiim u ah. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasiiradeenii Doctor Fawziya iyo wasiir ku-xigeenka Doctor Axmed hogaaminteedii sharafta badneed, qiimaha laheed, sida qiimaha badneed ay maaragtay caafimaadka waddanka kusoo hogaamiyeen, wasaaradda kusoo maamuleen, maaragtay ay xaqiiqatan muujiyeen isxilqaan iyo waddanka caafimaadku meeshuu jooga inay kor kaga soo qaadaan oo mar weliba maaragtay waxay ku dari karaan ay ku daraan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay waxqabadka wasaaradda iyo heerka ay soo gaarsiisay wasaaradda.
Like markaan ani imaanayay, waxaan hayaa documenti kasoo bilowdo departmentigii, adeegyadii la bixinayay, heshiisyadii, maamulka maaliyadda, wax kastoo lagu soo kordhiyay, audityadii reportkeeda, wixii dayn lagu leeyahay. Maadaama buugaagta ay iska yar yihiin, waxaan u sameynay Dropbox. Wasiirada habeenkii gurigooda markay tagaan ay akhrisan karaan, subaxiina shaqaa laga rabaa. Dabcan aad iyo aadaan u mahad celinaya, ma idinku dheereynayo. Waxaan leenahay hal meel oo xogta caafimaadka lagu kaydiyo. Waa la soo wareegnay, waxaa la dhaha DHIS DHSI 2. Soomaaliya xogta caafimaadka oo dhan meelaan ku kaydinay oo aan ku haynaa. Waa wax aad iyo aad la dhahayo ma samayn kartiin markaan bilaabaynay, challenge aan qaadanay, maantana annagaa maamulna. Waa idiin soo koobaya, ilaa iyo kumanaan xarumo ayaa daatadooda si toosa loo helaa oo kusoo dhacdo serverkeena, serverka annagaa hayna. Waxaa la sameeyey tababaro badan. Tababarka ugu badan waa community, kuwa aan leenahay hooyooyinka marwo caafimaad oo u
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa bogaadiyey halka ay wasaaraddu keeneen wasiir Fawziya iyo howlwadeenadeeda kale ee wasaaradda, waxaana uu ballan qaaday inay sii horumarin doonaan wasaaradda iyo sharciyada caafimaadka.
Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meeshii ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay mareyso. Dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda uu ugu horeeyo sidoo kale agaasimaha guud. Dhammaan waad ku mahadsantihiin wasaaradda meesha aada soo gaarsiiseen. Insha Allahu tacaala, aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqeyn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay, ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Councilka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay, inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan ballan qaadaynaa mashaariicdii ay bilaabeen madaxdii naga horeysay ee socotay inaan si daahfurnaan ah aan u maamuli doono. Mashaariicdaas in si daahfurnaan ah loo maamulo oo lagu guuleysto waxay furo u noqon doontaa in mashaariic kale la helo. Waxay furo u noqon doontaa in dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya la yareeyo. Waxay furo u noqon doontaa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya oo adduunka kan ugu liita ah inuu soo roonaado.
Sidaa darteed waxaan awooddeena isugu wada geyn doonaa sidii mashaariicdaasi si hagaagsan ugu hirgeli lahaayeen, ee dowladda Soomaalina aaminaadda lagu qabo mid ka badan loogu sii qabi lahaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in waxyaabihii kale ee aanan ma aragtay u hirgelinna inaan annaga isku dayi doono, dadaal badanna u gali doono inaan hirgelinno, oo wasaaradda meesha maanta ay joogto aan ka qaadno ayaan ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xilalka u kala wareejiyey wasiirada ayaa ammaanay doorkii wasiir Fawziya ee wasaaradda caafimaadka, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Wasiira, duruufaad kusoo shaqaysay baan ogahay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadaalkii weynaad gashay iyo waktiga adkaad ummadda kasoo samata bixisay. Wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin, laakiin anigu sidaydaba qofka hadalkiisaaban aada wax uga fahmaa. Nin dhowrsoon oo dhakhtarna ah, xildhibaanna ah, waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay, oo waxaan u malaynayaa halkii aad dhigtay meel kasii fog inuu gaadhsiin doono isaga iyo wasiirada la socda. Maryan iyo Maxamed Amiin oo xildhibaanina waa garab taagan yihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.